Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo dad shacab ah ku laayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya. Dowladda Turkiga oo bilowday inay ciidamo cusub oo dheeraad ah u tababarto waddanka Soomaaliya oo xilligani dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale digniino horleh ka soo saartay duufaan la mid ah midii kumanaanka qof ku dishay waddanka Liibiya oo kusoo wajahan haatan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Sweden oo hal shuruudoo la yaab leh ku xirtay deeqaha ay ku taageerto waddanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah qarax lagu hoobtay oo ka dhacay goob lagu xusayay dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, oo ku taalla waddanka Bakistan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada deegaanku ay dad shacab ah ku laayeen bartamaha magaaladaasi. Ciidamada gaarka ah ee loo sameeyey xasilinta magaalada Laascaanood, islamarkaana ah ciidamo si gooniyaha loo tababaray, ayaa dad shacab ah ku laayay magaalada Laascaanood, sida ilowareedyo ku sugan gudaha magaaladaasi ay noo sheegeen. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ee SSC Khaatumo looguna talagalay xasilinta magaalada ay dileen afar qof oo shacab ah oo meel fagaara ah ku caweynayay, kadib markii ay ku fureen tacshiirad rasaasa iyagoo eryanaya gaari nooha ah oo sida naloo xaqiijiyey siday qamri fara badan. Dadka ay ciidamadu dileen ayaa waxaa ku jiray haweenay ka mid ahayd dumarka qaadka iibiya iyo oday waayeel ah oo masaajid ka soo baxay, waxaana carada ugu badani ay ka dhalatay kadib markii ciidamadu ay diideen in cusbitaalka la geeyo haweenayda oo dhaawac ahayd islamarkaana dhiigbaxaysay, balse markii ay saacado tiilay goobta ay markii dambe dhiigbaxaasi awgeed u dhimatay, sida naloo xaqiijiyey. Waxaa la soo wariyey in xaaladdu ay kacsan tahay, walow dadkii meydka ahaa la geeyey cusbitaalka guud ee magaalada. Raggani askarta ah ee shacabka laayay ayaa la soo wariyey in dhammaantood ay afka xirnaayeen, sidoo kalena waxay dhaawaca ku qabteen ninkii gaariga khamriga ah siday, kaas oo isagana markii dambe cusbitalka la geeyey. Xaalad kacsanaan ah ayaana laga dareemay laaska, iyadoo laga cabsi qabo in khilaaf horleh ay abuurto xaaladani, waxaana carada ugu weyn ay ka dhalatay gabadha dhaawac ah ee ciidamadu ay diideen in la geeyo dhakhtarka, balse markii dambe dhiig bax ugu dhimatay goobtii ay rasaastu kula dhacday. Waxaa loo badinayaa in hoggaanka SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqankuba ay ka hadlaan arrintani. Dhowaan ayay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markii tababarka loo soo xirayay ciidamadani uu shaaciyey inay amar ku qabaan in madaxa laga toogto cid kasta oo ka hor timaadaha ciidamada. Hadalkaasoo khilaaf weyn ka dhex abuuray garaadada iyo hoggaanka SSC. Si weyn ayaana hadda isha loogu hayaa natiijada ka soo baxda dhibaatada ay geysteen ciidamadani afka duubtay ee afarta qof ee shacabka ah ku dilay gudaha magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa hadda bilaabay in dhibaatada dhacday ay u tiiriyaan garaadka, maadaama isagu ciidamada amar ku siiyey markii tababarka loo soo xiray in ay toogtaan cid waliba oo ka hor timaada. Horey waxaa shaki badan looga muujinayay sababta afka loogu duubay ciidamada xasilinta Laascaanood.
Taasoo micnaheeda loo fahmay inaan dib loo soo raacan ama aan farta lagu fiiqin qofkii ka mid ahaa ciidankaasi ee dilgaysta, maadaama aan wejigiisa cidna aqoonsan karaynin. Tallaabada hadda ay qaadeen ee ay ku dileen shacabka aan waxba galabsan ayaana laga yaabaa inay keento tallaabo ay qaadaan hoggaanka SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqanka, waxna looga bedelayo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamadaas. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland 15-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto, kadib dagaalo goosgoos ah oo socday tan iyo horraantii sanadkani 2023. Maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo ayaana looga dhawaaqay magaaladaasi, kaa oo ay leeyihiin dadka deegaanka iskale, waxaana ay yeesheen golo wasiiro, baarlaman iyo hoggaan sare. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaa tababar u furay dhallinyaro da'yar oo kusoo biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankani oo tababar uga furmay dugsiga tababarka ee dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka Muqdisho ee Turksom ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyaguna ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee waddanka. Saraakiisha tababarka loo furay ayaa sidoo kale goobta lagu dhaariyey maadaama ay soo dhammaysteen dhibowga ciidannimo, taasoo goobjoog uu ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Daahir Fidow. Wasiir Cabdinuur ayaa ciidanka uu tababarka u furay kula dardaarmay inay muujiyaan karti iyo firfircooni dheeraada, waxauna ku ammaanay in ay doorteen difaacidda diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga go-an tahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, taasoo bannaysatay hantida dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macalimiintooda, isagoo ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee qeybta weyn ka qaatay fulinta iyo iskudubaridka tababarkani. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey Nuur Sheikh Ufurow, taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood iyo saraakiil ka kala socotay ciidamada xoogga dalka iyo waddanka Turkiga. Saraakiishani waxaa tababar aada u sarreeyaha siiyey dowladda Turkiga oo horay ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya u siisay tababaro xooggan oo ay ku qabatay xerada ay ku leedahay duleedka Muqdisho ee Turksom iyo gudaha waddanka Turkiga. Xukuumadda Ankara oo qeybta ugu weyn ka qaadatay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada qaranka ayaa horay usoo tababartay ciidamada ugu badan ee hadda dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin guutooyinka Gorgor iyo Haramcad oo lagu soo kala tababaray dalka gudihiisa iyo waddanka Turkiga, islamarkaana ay gacanta ku haysay xukuumadda dalka Turkiga. Dowladda Turkigu ugama harin oo kaliya tababarka ay siisay ciidamadani, balse sidoo kale waxay bixisay qalabka ay ku dagaalamayaan. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir aada u wanaagsan, iyadoo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay tahay tan ugu weyn ee ay ku leedahay caalamka, waxaana Ankara ay taageero xooggan oo maaliyadeed iyo mid ciidanba siisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Turkigu ay qeyb ka tahay dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa kaalin xooggan ka qaatay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dhibaatooyin xooggan ugu geystay kooxda argagixisada ah gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Oo laga saaray deegaanadii iyo degmooyinkii ugu badnaa ee ay ka maamulaysay kooxda Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in kaalinta ugu weyn ay ku lahayd diyaaraddaasi aan duuliyuhu saarnayn ee laga leeyahay dalka Turkiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaasoo la xidhiidha waxyeello xooggan oo ka dhalan karta roobab mihigaana oo la saadaalinayo in ay ka da'aan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka waddanka. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka cabsi qabta in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeello xooggan ka soo gaadho fatahaadda iyo daadadka ay roobabkaasi sababayaan, iyada oo warbixin digniin ah soo saartay mar kale. Roobabka loo saadaalinayay gobollada Bari, Sool iyo Sanaag, Waqooyi Galbeed, Nugaal, Hiiraan, Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe waxa ay geysan karaan khatar ciribteedu sarrayso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda SODMA, gaar ahaana xarunta ka digista halis wadareedka. Bulshada ku dhaqan goboladaasi waa inay taxadar gooniyah ka muujiyaan khatarta fatahaadda iyo roobabka imaanaya, ayaa sidoo kale lagu yiri digniin ka soo baxday hay'adda SODMA. Xarunta ayaa uga digtay bulshada in ay ka foojignaadaan meelaha khatarta uga imaan karto, maadaama laga cabsi qabo inuu gobollada dalka qaarkood ka da'o roobab mihiigaan ah oo ay ku laran tahay duufaanta El Nino. Roobabkani laga digay halista ka dhalan karta ayaa la saadaalinayaa in goboladaasi ay ka da'aan toddobaadka u dambeeyaha Sebtembar iyo asbuuca ugu horeeya bisha Oktoobar 2023. Roobabkani waxaa ku laran duufaanta la yidhaahdo El Nino, taasoo ah mid aad u khatar badan, ahna duufaantii dhowaan kumanaanka qof ku dishay dalka Libiya, taasoo imika la sheegayo inay kusoo wajahan tahay qaybo ka mid a xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan digniinaha caalamiga ah iyo kuwa ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Duufaantani ayaa sare u qaadaysa heerkulka badda, waxaana la arkaa inta badan 2 sano ama 7 sano gudahooda. Waxaa looga digayaa bulshada ku nool goboladaasi inay iska ilaaliyaan togaga maran, taasoo khatar gelin karta naftooda. Sidoo kale waxaa guud ahaanba bulshada looga digayaa in aysan deegaamayn ama guryo ka dhisan meelaha biyo-mareenka si ay ugu badbaado naftooda iyo hantidooda. Hay'adda ayaa ugu dambeyntii sheegtay in xarumaha kala duwan ee hay'adda ay mar waliba u taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed siiyaan digniino looga hortegayo dhibaatada duufaantaasi iyo roobabka mahiigaanka. Tani ayaana noqonaysa digniintii saddexaad ee ay soo saarta dowladda Soomaaliya maalmo gudahood, iyadoo markii labaad ay ku celisay digniintani hay'adda qaranka Soomaaliyeed u qaabilsan maaraynta musiibooyinka ee SODMA loogu yeero. Waxaana sidoo kale ka digay khatartani wasaaradda deegaanka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo arrimaha socdaalka ee waddanka Sweden ayaa warqad u diray dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku qoray in la xoojiyo iskaashiga ku saabsan dib u celinta qaxootiga iyo in Sweden oo muddo dheer ka mid ahayd dalalka deeqaha ugu badan siiya Soomaaliya ay dib u eegis ku samaynayso gargaarka haddii loo hoggaansami waayo dalabkeeda cusub. Dowladda cusub ee Sweden ayaa doonaysa inay dardar geliso dib u celinta qaxootiga iyo in dowladda Soomaaliya ku baraarugto isbeddelkani ku yimid siyaasadda gargaarka ee Sweden, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qaxootiga iyo arrimaha socdaalka Johan Forssell. Heshiiska Tidö oo ay wadagaleen xisbiga talada hayaha iyo kuwa wax la dhistay ee midigta fog ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku xirto qayb ka mid ah gargaarka in dalalka la siiyo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dib u celinta muwaadiniintooda marka loo baahdo. Tallaabadani waxaa durbadiiba dhaleeceeyey hay'adaha gargaarka ee deeqda ay soo marsiisa dowladda Sweden dalka Soomaaliya.
Tallaabadani waxaa durbadiiba dhaleeceeyey hay-adaha gargaarka ee Sweden ay deeqda usoo marsiiso waddanka Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaameen tallaabada Sweden mid lagu siyaasadaynayo arrimaha gargaarka iyo macaawimada. Waa inaysan u isticmaalin gargaarka sidii qalab lagu xaliyo siyaasadda qaxootiga, ayuu yidhi Filman Jazi oo ah agaasimaha hay-adda Diakonia qeybteeda Afrika. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay heshiiskani saxiixday iyo in kale, mana jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ay kaga hadashay go-aankani shuruudda ku xiraya gargaarka ay ka hesho dalka Sweden. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid la yaab leh, maadaama dowladda Sweden ay ku xirayso taageerada ay ku caawiso Soomaaliya inay kala shaqayso sidii dib loogu celin lahaa qaxootiga ogolaanshiyaha ka waayay dalka Sweden ee hadda jooga waddankaasi kana soo jeeda Soomaaliya. Sweden waxaa ku sugan Soomaali aada u fara badan oo loo diiday dhalashada waddanka Sweden, kuwaasoo hadda dhibaatooyin ay ku haystaan dalkaasi, Swedenna ay doonayso inay dib u celiso. Akhbaarta dibadda haddii aynu eegnana, ugu yaraan 52 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena way ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday goob ay ka socotay munaasabad lagu xusayay dhalashada nebigeenna suuba, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, oo ka dhacaysay gobolka Boolistaan ee dalka Bakistan, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka iyo booliiska. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxani xooggan ee lagu qaaday goobtaasi ay iskugu timid culimada iyo bulshada ee loogu dabaaldegayay mawliidka nebigeenna suuban. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli ay sii kordhayaan weerarada ay mas-uuliyadooda sheeganayaan kooxaha mayalka adag ee dhaca galbeedka dalkaasi Bakistan, taasoo sare u qaaday tirada ciidamada ammaanka ka hor doorashooyinka qaran ee la qorsheeyey inay dhacaan bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Qof ayaa isku qarxiyey meel u dhow gaari uu saarnaa taliya ku-xigeenka booliiska, ayuu ku-xigeenka taliyaha booliiska Muniir Axmed u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo intaa ku daray in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow masaajid ay dadku iskugu soo baxeen xaflad ugu xusayay dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Kooxda The Tehrik ee Taalibaanta Bakistan, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin kooxa Islaamiyiin Sunniya oo mayal adag, ayaa beeniyey inay iyagu fuliyeen weerarka qaraxa. Dadka dhaawacmay ayaa lagu daweynayaa cusbitaalada ku yaala magaalada Mastuug oo u dhow goobta wax ka dhaceen. Wasiirka arrimaha gudaha Sarfraz Bugti ayaa ku tilmaamay qaraxani mid aada u foolxun. Bishii Luuliyo in ka badan 40 qof ayaa lagu dilay weerar ismaadaamin ah oo ka dhacay waqooyi galbeed dalka Bakistan, kaasoo lala beegsaday shir ay lahaayeen xisbi diimeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.